You personally, Seattle, you have come to see me. I came to see you. It's not easy. It's not easy. It's not easy. But your hand is up.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada anigoo Axmed, kanaalkan Doos Axmed Soomaali Official. Maanta waxaa imaanay xalfadii Soomaalida ee 1da Luulyo ee ka dhaceysa magaalada Seattle, Washington. Wax badan ayaan idinkaga soo tabin doona, wax badan ayaan tusin doonaa. Marka nala socda insha Allah. Kanaalkan soo booqataan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-kana waa dhinacaaga, adigoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Meeshaan waxaa isugu imaaday ilmihii oo dhan aa isugu keenay meeshaan oo loogu sameeyey bouncy-yadan kala noocaas ilmaha ugu ciyaaraan, maanta fun ugu qaataan. Marka ku wareegsan doonaa, idin tusin doonaa kulli. Waa kuwaas ilmaha oo dhan wada
Call me Hawa Haji. In these streets, I'm a certified G. Not as in gangster, but gob, don't you see? Yup, that's me. We invite you personally. Seattle, you have come to see me. I came to see you. It's not easy. It's not easy. It's not easy. Put your hand is up. Put your hands up. Put your hands up. Oh, I'm 50 plus. I can't move that fast.
Donald J. Trump is called. Donald J. Trump is calling for a total And complete shutdown Of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on.
Listen to this fool. On who? Really? Oh
man, oh man. Not again. He's on CNN. I learned the game from Dahir Aubrey. You can never check me.
Back to back like me in Burambur, they can't jump me. Back to back like Bariis and Basta in our houses. Back to back like a Somali man and his spouses. I said in my face, it all. Donald, I heard you have a problem with my religion.
When I look back, I'ma be glad I gave this attention.
It's the way heavy on my conscience. Your political agenda straight nonsense.
They're gonna say
Hawa Haji is straight insane. Hawa Haji, go back to where you came. What are y'all, Donald? Don't make me buy double double for John McCain. This is level 6 ESL, it ain't no game.
Your political agenda is really whack. You try to tell Muslims to wear a badge. I'm not really sure what we did to make you mad, but no, you can't act like Hitler and try to take that back.
I mean, whoa. I said back to back. There is no time for terrorist attack.
5 million prayers,
They go back to back. Islam promotes peace. Come on, Islam promotes peace. So just deal with that. Did you deal with that? Islam promotes peace.
Islam promotes peace.
So just deal with that. Did you deal with that? You are creative because Allah is the creator. Use your talent for good. I never endorse what I don't know.
Hawa Haji.
Hey.
I think they want one more.
One more?
Yeah. Freestyle. Just a freestyle.
Really?
Come on. Y'all want one more? That wasn't enough, huh? Y'all want one more? Are we gonna do this?
Let's just do the theme song. It's not easy. My heart hurts. Oh my goodness, come here, please. Guys, he's from Texas. He is a professor and he wrote this book. It's called One Stop Shop to Learn Contemporary Somali Language. What do we do as Somalis? We support people. All the way from Texas, he came. All the way from Canada, I came. It's not easy. Support our dear uncle because you know what? Our talent is disappearing. We need you guys to take over the torch of the professor and of the Hawa Hajis of the world. You understand? I actually, instead of singing, I want to tell them who I really am.
Go for it.
Guys, don't tell anybody. If you see somebody is voiceless, you got to be their voice. So this is what this poem is about. For those of you looking at me, we are not depressed. Neither are we oppressed. Just because you can't see our curves in our chest, does that mean we do not have femininity to suggest? For those of you who look at us with utter detest, we do not care if you are not impressed. Believe it or not, this is our choice, and under these garments, we do have a voice. Standing before you, respect is all we demand, and understand this is something we planned. Although you are right, we are under a command, but please do not lower it to that of a man.
On a magazine in a swimming suit for a camera to pose. No, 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 I'm the girl in this hijab more beautiful than a rose. So next time you see a Muslim lady on the bus or on the street, don't be afraid to ask any question, even to the women behind the black mask. Miseducation is not needed in mankind. Let's get rid of it and choose to live in sight than rather be blind. And remember, like I said, believe it or not, this is my choice. I gotta be Hawa Haji again, right?
Yeah. Come on. Hold up. I gotta know if they're ready though. Yeah, ready.
Everybody sing.
Hey, what you say? What you say?
It's not easy. This is my crew. Is her crew.
Oh my goodness.
Is this true? Is that Hawa Haji and her crew? They call me Hawa Haji.
In these states, I'm a certified G.
Hey!
Not as in
gangster, but girl, don't you see? Yup, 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 that's me. I invite you personally to come to this place featuring me. You know the tagline, it's not easy, it's not easy, it's not easy. Put your hands up, put your hands up, put your...
I'm out.
I love you guys so much. I love you so much. I love you guys so much. Guys, Ilaahay ka baqa, salaadiina tukada. That's the only way you roll with me. Okay?
Hawa Xaaji.
I love you so much. So you guys know what buraanbur is. I just heard you guys do the beat. So my Hawa Haji's favorite thing in the world is buraanbur.
I still can't hear you.
And now that Hawa Haji is talking, she's such a cool comedian. I like her jokes and all, and I like her jokes and all her comments. And I do believe a Muslim, a Somali woman can do anything they want. And I believe a Somali woman can do anything they want.
Buugga waxaa la yidhaahdaa One Stop Shop to Learn Contemporary Somali Language. Bari iyo Injil.
Buugga ma af Soomaaliya ku qoran yahay ama Ingiriisi ku qoran yahay?
Soomaaliya, Ingiriis.
2 sano tan meesha mala imaanina, see dareemeysaa, habayar?
2 sano oo meesha la imaani maho. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadna siiyey oo isku soo wada laabanay, because cudurkii COVID-19 markuu dhacay, dad dhanaa xanuunsaday, dad dhanaa dhidhintay. Marka saas darteed wixii meelihii waa la xirxiray, markaas ma la samayn karo.
Runtaa.
Say it again.
Runtaa, habayar.
Runta?
Runtaa. True waa true.
I didn't get that question.
Saxa tahay.
Aye, second question.
Waxda halaas leeyahay, habayar.
Miya?
Haa.
Okay. Adiga Aan ku weydiin karaa mase waxaa dhahdaa farxadda maanta meeshaan jirto Adiga say kula tahay?
Hee. Haa. Hee.
Aniga maa markaa ku weydiinaayo. Okay. Aniga waxaa aad ugu faraxsanahay ilmaha oo idinka dhan timaadeen meesha. Adiga sidee kula tahay maanta 1-da Luulyo oo aa u timisay meeshaan, say kula tahay?
2 sano dal meesha mala joodin iyo dafyaal badan COVID-19 dhacay iyo mal imaatariin. So hadda waxaa la imaado happy fun waaye oo meeshan waxaa imaano maanto.
Good. Ilmaha yaryarka oo facaaga maxaa u sheegaysaa maalinteeni oo 1-da Luulye? Maxaa u sheegay?
Have fun aa sheedahay wallahi. Have fun.
Farxad waa meel, farxad waa meel fiican, hal isu yimaado dheh.
Haa.
Calankeena difaacana dheh.
Haa. 2 sano tan meesha mala joodin, see dareemeysaa?
Si waxaan dareemayaa farxad iyo reereen iyo barwaaqo. Soomaali badanaa iskugu timid, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa. Carruur badanaa timid, waayeelaa yimid. Taas waxay ku tusaysaa jaceylka aan u qabno maalinta Luli. Mahadsanid.
Alxamdulilah. Maxaa dardaarmaysaa?
Soomaalida waxaan u dardaarmayaa inay walaaloowaan, isku ehel noqdaano, ay isjeclaadaano, carruurteena inaan si fiican u korino, maadaama dal qurba aan joogno, inaan isbahesha fiican aan samayno, waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo koritaankooda inaan aad u wanaajinaan jecelnahay. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Su'aal fiican aan weydiisa adigana abtiyaha.
Iyo badayda awalow laga jaray.
Markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, dookhayga markaan u sahan tegey. Naftayda midaanu doorbido dadeedani. Midabka biyada habsidoodii, ishaan daymada ka bogano, jeedaalada wow dawiya nabadii. Igatii iga noqoday wowo armay darani adiga tahay, armay daranay darani adiga tahay. Cashaqan mudo badan, mudo badan idaashaday, riyadatan doonisteedii, hurdada daris kula jiro, dabayshiyo dhaxanta dayreed, dugsiga tii iiga noqolay wowow armay daran.
You guys gotta be happy, no crying. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliya ha noolaato.
Maxaa dhahday?
Soomaaliya ha noolaato.
Laguma maqla hoo. Hay.
Inta ay carradu barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay carradu barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. La cabay caanaha labeenta leh, midkuna farxaday ku ceesheen. La cabay caanaha labeenta leh, midkuna farxaday ku ceesheen. Ku casuumaya kana camaday, cawayskiyo shiriibka iyo tumaha. Cusub iyo dhuldogliyo cilbaacaday ku dhalatay. Cigayaa geel cadri caduqul iyo ceelbaraf, cali gaadud iyo kullane, cadri caduqul iyo ceelbaraf. Cadwargaadi iyo cigo, cadale cadwargaadi iyo cigo, casuumaya kala calmaday oo cayaartiyo shiriibka iyo tumaha. Cusub iyo dhul cusub iyo cilbaacaday ku dhalatay. Magaceeliyo ciisile waxay ka cabtay ceelwarshii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Axmed ah, kana daawanaysa Axmed Soomaali Official. Mar walba ku soo dhowaada, subscribe noo saar adoo mahadsan, like share-kana wax badan ay noo taraysaa. Waa magaalada Seattle, Washington. Maanta waxaa ka soo qayb galnay xalfadii dabaaldega ee Soomaalida, Somali Independence Day. Intaas kusoo dhammaaday xalfadii Soomaalida ee 1da Luulyo ee lagu qabtay magaalada Seattle, Washington. Aad ay u mahadsantihiin daawashadeena. Fadlan haddaa intaas soo gaartay oo ku mahadsantahay, subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-ka la wadaaga asxaabta si ay u arkaan farxadda maanta lala qaybsaday dadka Soomaalida ay wada qaybsadeen. Asalaamu calaykum.